Dagaalada ka soconaya gobolka Tigray ee dalka Itoobiya ayaa sii kordhaya maalinba maalinta ka dambeysa. TPLF waxa ay sheegtay inay guulo waaweyn ka gaadhay weeraro rogaal celis oo ay ku qaaday fariisimaha ciidamada Itoobiya ay ku lahaayeen meel aan sidaa uga fogeyn magaalada Maqalla. Waan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Hogaamiyaha jabhadda TPLF ayaa sheegay in guulo xiriira ay gaareen goobaha dagaalka, islamarkaana ay dileen asgar fara badan oo ka tirsan ciidamada dowladda Itoobiya. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa oo la xiriira arrimahaasi. Taageerada Maraykanka ee markaasi uu siiyo jabhadda TPLF ayaa bannaanka timid xilli Abiy uu isna garab u doontay dowladda Shiinaha. Warbixino iyo xogo xasaasi oo arrimahaasi la xiriira ayaa daawan doontaan intaynu barnaamijkeena ku guda jirno, saaxiibayaal. Qodobadaas iyo hadba wixii nagu soo kordha ayaan idiin soo gudbin doonaa, balse haddii aad nagu cusub tahay oo markii kugu horreysana daawanayso channelka, subscribe inoo sar, sii share garey muuqaalka u laagsan, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay, saaxiib, la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Soo dhowo, mar kale aynu ku bilowno. Debretsion Gebremichael oo ah madaxa ugu sarreeya ee jabhadda TPLF ayaa wuxuu u mahad celiyey askarta TPLF oo weerar lixaadle ku qaaday laba degsiimo oo ku yaal koonfurta oo ay weheliso dhul dheeri ah oo markaasi bariga ku yaala, isaga oo soo xigtay warbixin wanaagsan oo ka timid taliyayaashiisa milatariga iyo madaxda markaasi sirdoonka ee ciidamada TPLF. Ku-xigeenka madaxa xafiiska ee Gebremichael ayaa waxa uu soo bandhigay sawirka ciidamada maanta oo Sabti ah, markaasi oo calanka gobolka Tigree ka taagay tuulo uu sheegay in ay ku taal koonfurta markaasi gobolka Tigree, taasoo ah meesha ugu weyn ee weerarka rogaal celiska markaasi uu ka dhacay. TPLF waxa ay bilowday weerar rogaal celis ah toddobaadkii aynu kasoo gudubnay, iyadoo markaasi lagu birtilmaameedsaday koonfurta, gaar ahaana gobolka markaasi diriska la ah gobolka Tigree ee Amxaarada oo ay markaasi ciidamada Itoobiya markaasi ay ku sugan yihiin. Kadib markii ciidamada dowladda Itoobiya ay duqeyn ba'an markaasi ku garaaceen magaalada Maqale ee gobolka Tigree, iyadoo ay wehelinayaan ciidamada Eritrea, ayaa waxaa kordhay weerarada markaasi ay ciidamada TPLF markaasi ayaguna ku qaadayaan goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda Itoobiya. Weerarka hortaga ah oo ciidamada markaasi TPLF ay sameeyeen waxa uu horumar la xaqiijin karo ka sameynayaa koonfurta iyo bariga gobolka Tigree, ayuu yiri macadka daraasaadka dagaalka ee dowladda Itoobiya. Xowliga weerarka waxaa markaasi u badan yahay inuu isbedelo maalin maalinta ka dambeysa, iyadoo ciidamada TPLF ay ka shaqeynayaan in ay markaasi gaajoodaan ciidamada markaasi Itoobiya, saadka lagama maarmaanka u ahna uu dhammaado, sidoo kalena ay carqaladeeyaan amarkooda iyo xakameyntooda oo ay daciifiyaan niyadooda, xitaa iyadoo weerarada dhulka ay sii socdaan. Ciidamada dowladda markaasi Itoobiya ayaa waxa ay sheegeen in markaasi maalmihii ugu dambeeyey ay aada u kordhayeen weerarada kaga imaanaya dhinaca ciidamada markaasi TPLF oo dagaal xoogan markaasi kagala soo horjeeda. Ciidamada TPLF waxa ay kol hore markaasi hub aada u xoogan ka heleen dowladda dalkaasi Maraykanka, kaasoo maalmihii ugu dambeeyey u suurtageliyey inay weeraro lixaad leh ka geystaan goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda Itoobiya. Waxaana markaasi jirta in gantaalo riddo dheer oo aada markaasi u burburiya taangiyada dagaalka ee markaasi dowladda Maraykanku ay ku saaciday, islamarkaana ay ku garab istaagayso ciidamada TPLF. Dowladda Maraykanka ayaana si weyn uga soo horjeeda ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo siyaasadiisa uu ku maamulo dowladda Itoobiya, waxaana ay sameynayaan ciidamada TPLF ayagoo adeegsanaya markaasi gantaalada riddada dheer ee Maraykanka xaggiisa kaga yimid in ay weeraro lixaad leh oo rogaal celis ay ku qaadaan ciidamada dowladda Itoobiya. Dowladda Itoobiya ciidamadeeda ayaa waxa ay ku sugan yihiin gooba aan sidaa uga fogeyn gobolka markaasi dagaalka xoogan ay ku qaadeen ee Tigree, iyadoo jabhadda TPLF na ay dagaal xoogan markaasi kala soo horjeedo. Ciidamada Eritrea ayaa sidoo kale qayb ka ah dagaalkan, waxayna markaasi garab istaag xoogan u muujinayaan ciidamada dowladda Itoobiya oo dagaalka markaasi kula jira ciidamada jabhadda TPLF. Wadamada reer galbeedka oo Maraykanku uu ku jiro ayaa iyagu kol hore waxa ay digniin iyo hanjabaado culus hawada u soo mariyeen dowladda Eritrea oo dagaal xoogan markaasi iyadu garab ku siinaysa dowladda Itoobiya oo dagaalka kula jirta ciidamada markaasi jabhadda TPLF. TPLF ayaa iyagu dhankooda waxay markaasi garab istaag xoogan ka helayaan wadamada qaar reer galbeedka ka mid ah iyo sidoo kale dowladda Itoobiya. Labadan dal ee Itoobiya iyo Eritrea.
Ayaa waxa ay ku sheegeen sababaha ay dagaalka usoo galeen inay tahay in ay difaacdaan goboladooda iyo sidoo kale dalkooda. Xuduudda ayayna markaasi ku sugan yihiin, waxayna ka baqdin qabaan in xuduudahoodu dagaalku uu isla soo galo. Waxaana jirta in dagaalada ugu culusba ay haatan ka soconayaan xuduudda markaasi dalka Suudaan uu la wadaago Etoobiya, iyadoona halkaasi uu ka socdo dagaal midkii ugu qaraaraa oo labada dhinac ee Etoobiya iyo sidoo kale TPLF ku dhex maraya. TPLF waxaa garab istaag u muujiyey ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Suudaan, iyagoo markaasi xuduudda kala dagaalamaya dowladda Etoobiya si wada jir ah. Ciidamadeeda ayayna markaasi kaga soo horjeedaan halkaasi. Waxa ay markaasi la jiraan oo dhinac ay leeyihiin ciidamada TPLF oo ay doonayaan markaasi in dowladda Etoobiya ay ka adkaadaan, maadaama Etoobiya iyo Suudaan ay xurguf siyaasadeed oo xoogan ay ka dhexayso. Kol hore dowladda Masar ayaa iyaduna ballan qaaday inay ciidamo dheeri ah oo tiro badan markaasi usoo dirayso dhanka jabhadda TPLF, maadaama ay dagaal xoogan oo siyaasadeed uu kala dhexeeyo dowladda dalkaasi Etoobiya. Waxayna labada dal ee Etoobiya iyo Suudaan ay markaasi ku dagaashan yihiin dhinaca xuduudda iyo sidoo kale webiga Niil biyo xireenkiisa. Sidoo kale dowladda Masar ayaa iyaduna markaasi dagaal xoogan oo dhinacaasa kula jirta dowladda Etoobiya. Waxaana markaasi lasoo warinayaa in dagaal culus markaasi uu haatan ka soconayo xuduudda markaasi Etoobiya ay la wadaagto dalkaasi Suudaan, iyadoo ciidamada dowladda Etoobiya iyo jabhadda TPLF oo garab xoogan ka helaya ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Suudaan ay haatanba markaasi ku dagaalamayaan xuduudda labada dal ee Etoobiya iyo Suudaan. Waxaana jirta in sidoo kale dowladda Masar iyaduna ay dagaal xoogan la soo gelayso dowladda Etoobiya. Haddii siyaasad uu ahaa dagaalkoodii hore, haatan waxa ay dagaal xoogan oo dhanka markaasi ciidamada ah ay la soo gelayaan dowladda Etoobiya, iyagoo garab xoogan markaasi siinaya ciidamada jabhadda TPLF oo dagaalka iyadu kula jirta dowladda Etoobiya. Jabhadda TPLF ayaa dhinacyo xoogan garabka helaysa oo wadamada reer galbeedku markaasi ay ugu weyn yihiin, iyadoo sidoo kale wadamada gobolkana ay ka helayaan Suudaan iyo sidoo kale dalka Masar oo iyagu dagaal xoogan kula jira dhinaca dowladda Etoobiya. Waxaana jirta in dhinacyadu ay kaga faa'iideysanayaan dagaalka TPLF ay kula jiraan dowladda dalkaasi Etoobiya. Waan arki doonaa, daawadayaal, halka ay ku dambeeyaan dagaaladan culus ee markaasi u dhexeeya dowladda Etoobiya iyo sidoo kale jabhadda TPLF, oo garbe xoogan ay labada dhinacba ka kala helayaan dowladaha Suudaan iyo Masar oo taageeraya jabhadda TPLF, iyo sidoo kale dowladda Eritrea oo iyaduna taageero weyn markaasi u muujinaysa dowladda dalkaasi Etoobiya oo ciidamo TPLF markaasi ka tirsan dagaal xoogan markaasi kula jirta. Sidoo kale waxaa jira in ciidamo fara badan oo Eritreyaan ah ay si weyn markaasi ugu sugan yihiin xuduudda gobolka Tigree ay kala wadaagto dowladda Eritrea dhanka dowladda Etoobiya. Waxaana amar lagu siiyey dowladda markaasi Eritrea in ciidamadeeda si deg dega ay kala baxdo, iyadoona wadamada reer galbeedka iyo dowladda Maraykanku ay aada markaasi ugu cadaadinayaan. Waana arki doonaa, daawadayaal, halka uu ku dambeeyo dagaalka markaasi iyo xiisada xoogan ee u dhexeysa dowladda Etoobiya iyo sidoo kale jabhadda TPLF. Haddii aad nagu cusub tahay oo markii kugu horreysana daawatay channelka, subscribe noo saar, sii share garay muuqaalka, like saar.